Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ingalabta waxaan joognaa bacda alxamdulilah Markasul Marwa litacliim shu-uun alusra wa tarbiyat alawlaad. Markasul Marwa oo ah markas ka jira magaalada Laascaanood, kuna howlan inta badan arrimaha qoyska iyo barbaarinta ubadka, ayaan rabaa barnaamij yar oo barnaamijyuu soo kordhiyey inaan la wadaagno bulshada, gaar ahaan dadka dega magaalada Laascaanood. Markasku wuxuu bixin jiray barnaamijyo kala duwan ay ugu horeeyaan arrimaha qoyska, barbaarinta ubadka, qeybta cunto karinta, qeybo xanaanooyin ah iyo qeyb banaad ah gabdhaha da-doodu jirto 8 jir ilaa 12 jir oo loo dhigo shareecada iyo Qur-aanka Kariimka. Bacda fasax kadib wuxuu soo kordhiyey markasku barnaamijyo kale iyadoo kuwii hore ay jiraan. Waxaa ka mid ah haddaba barnaamijyada aan soo kordhinay oo aan rabnay inaan ummadda la wadaagno si ay uga faa'iidaystaan, maadaamaan u taaganahay markastaba inaan kusoo kordhino kana qayb qaadano bulshadayada baahideeda, waxaan awoodi karnana aan kusoo kordhino. Waxaa ka mid markaa barnaamijyada inuu markasku inoo soo kordhiyey, iyadoo jirtay qeyb xadaanooyin ah, inuu hadda soo kordhiyey qeyb rawdooyin ah. Rawda iyo xadaana way kala duwan yihiin. Xadaanadu waa ilmaha 5 sano jir ilaa 8 sano jir laga gaadhayo, ama rawdadu waxaa weeye ilmaha 3 jirka ah iyo 4 jirka. Barnaamijkaas oo run ahaantii la dhihi karo magaaladeena Kalaascaanood ahaan horey ugamuu jirin, ayaan isleenahay hadda waxaa tihiin qoladii ugu horreeyay ee ku guuleystay inaad soo kordhisaan. Barnaamijkaasu waxa weeyaan ilmaha 3 jirka iyo 4 jirka ah oo inta badan aan goobaha tacliimta la geynin ama laba geeyo dadka waaweyn ku dhex milma, ayaan ugu talagalnay inuu helo goobo u gooni ah, isagoo helaya dhammaan barnaamijyadii kuwa ronroon ay helayeen ama carruurta ka waaweyn ay helayeen tacliimiga ahaa, si talaqi ahaan iyo akhris ahaan u helaya, islamarkaana helaya dhammaan baahiyihii kale oo ilma u baahnaa, hadday tahay qeybihii ciyaarta. Oo qeybaha ciyaarta ciyaar un loolama qastin, waxaa loola qastay in lagu koriyo ilmaha maskaxdiisa oo uu noqdo ilmo beri ka maalin wax ibtikaaran kara ama wax la imaan karaya, oo ay ka qayb qaadanaysa qeybaha ciyaarta oo insha Allahu tacaala arki doontaan. Isla markaana ilmaha waxaa la siinayaa tarbiyadda wanaagsan intuusan gaadhin inta tacliimta, xilliga tacliimta intuusan gaadhin ayaa waxaa la siinayaa tarbiyadda wanaagsan iyo dhammaan asaasiyaadka diinta ama shareecada ama ilmuhuba u baahan yahay, oo wax kastoo tarbiyad wanaagsan soo gudagelayo, iyadoo la xifdisiinayo dhammaan waxyaalaha aadaabta wanaagsan sida adkaarkiiyo wixii la midka ah. Insha Allahu tacaala waxaan isleenahay barnaamijkaas waa barnaamij aan ugu talagalnay ummadda cusubna aan horey uga jirin, aan rajaynaynana inay ka faa'iidaystaan ummadda gobolkeennan ama dadka reer Laascaanood. Waxaa kaloo ka mid a barnaamijyada uu soo kordhiyey markasku qayb diblooma shareeco ah aan ugu talagalnay hablaha iyo hooyooyinka aysan u suurtagelin inay galaan macadada hoose ama kuwa saraba, say doontaba ha ugu suurtoobi weyde, ama hablaha dhigta jaamacadaha iyo sekantariyada qeybaha aan shareecada ahayn ee fursaddu aysan u saamixin inay macadada hoose dhigtaan, say doontaba ha ugu saamix weyde, aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan oo islamarkaana ay helaan asaasiyaadka diinta, oo qofku uu intii xaajiyaadka ahayd uu helo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku caabudi lahaa. Aan u fududaynay muddo kooban ugu talagalnay qofkii dhiganaya inuu ka faa'iidaysto, kii markaa dhahaa noo sii kordhiyana aan usii kordhinayno. Waxaa ka mid ah qeybaha markaskaasaan horeyba usoo tilmaamay qeyb lagu soo kordhiyey oo ah qeybta harqaanka uusan horey uu jirin iyo qeybta cilaanka, iyadoo qeybihii hore loo idaafeynayo, oo markii hore arrimaha qoyska, barbaarinta ubadka iyo cuntada lagu dhiganayay, haddana qeybahan kale lagu sii daray. Taasna waxaan u sameynaynay say baahiyaha oo dhan haweeneydu ama gabadhu ama hooyo ha noqoto ama gabadhba ha noqotay u hesho dhammaan baahiyaha qoyska oo dhan ay u baahan tahay, hadday xirfad tahay iyo hadday mid kale tahayba.